Ambasador Suhuur Xasan Abiib oo ah safiirka wareega ee xisbi mucaaradeedka Waddani oo waraysi khaasa siinaysay telefishinka caalamiga ee Star ayaa markii ugu horreysay waxa ay ka hadashay xaaladda magaalada Berbera. Waxa aanay ku eedaysay xukuumaddu inaanay la imanin qorshe shacabka ay ku fahamsiinayso maalgelinta marsada weyn ee
Waa Somaliland, maaha meel kale. Marka lee Berbera u hiili, anigu waxaan leeyahay waxa weeyaan gobol ka mid oo gobolkii Saaxil, waa boolihii dalka. U hiili maaha gobolku, waxa weeyaan waa meeshii ugu fiicnayd ee dee dekadii ku taalay, haamihii ku yaaleen, waradii sibir ku taalay. Maxay ahaydey, waxaanu jecelnahay inay, maxay ahayday, horumarinta dalka ay qayb ka qaadayso. Waan garanaynaa wax alla wixii wax ku taraya, waanu jecelnahay inay dee ay yimaadaan, dowladdii doontaa ha ahaato. Laakiinse in la qariyo oo saxeexii la qariyo oo heshiiskii la qariyo.
Sidoo kalena Ambasador Suhuur waxa ay ka hadashay shirka muranka weyn dhaliyey ee Baxarasaafka oo ay sheegtay inay xaq u leeyihiin dadku inay shiraan.
Meel kastaa way shirtaa, beelahuna wada shireen. Hadday beerta, hadday beesha reer Saaxil hadday shirayaan, xaq bay u leeyihiin, waayo waxaa jiray shirkii Hoodaale, kii Gar Adag baa jiray, kumayaal kalaa jiray, cidi kamay hadlin. Saaxil hadday shirayso, waxay ka hadlaysaa danahooda iyo waxa u dana iyo meeshay doonayaan. Waxaa laga yaabaa inay xal gaadhaan fiican.
Ugu dambayntiina Ambasador Suhuur ayaa soo dhoweysay taageerayaal tiro badan oo ku soo biiray xisbiga mucaaradka ah ee Waddani. Maxamed Cumar Cabdilaahi, Maxamed Daariq, Star TV, magaalada Hargeysa.